Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, Isniintan maanta waxaa ugu waaweyn mudaharaad looga soo horjeedo amaro dhinaca canshuurta oo lagu soo rogay ganacsatada Cadaado oo maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 66 sano kadib maanta waxaa la maamuusayaa markii la asteeyey astaanta midabka ee calanka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ceelal biyoodyo ka hirgeliyey deegaano dadka ku sugan aysan ka heli jirinin biyo nadiifa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya xiisadda Turkiga iyo Griiga oo mar kale dib u soo laba kaclaysay iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo maanta booqasho ku tegay Addis Ababa.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Waa Isniin, 12-ka bisha Oktoobar sannada 2020-ka. Duhurkan maanta waxaa idiin warrami doonaa, haddii Allaha awoodala laga helo, anigoo Saadaqlakii Mubaarag Maxamuud Sheekh Aadanna warka duhur waa uu soo saaray. Iminkii haatana warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay mudaharaad looga soo horjeedo amaro ganacsatada ay waa amaro dhinaca canshuurta oo ganacsatada uu ku soo rogay maamulka Galmudug ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Mubaarag Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waxaa maanta xiran inta badan goobaha ganacsiga magaalada Tancadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug, kadib markii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay canshuuro kusoo rogtay ganacsatada degmada, islamarkaana isku maandhaafeen hanaanka canshuur bixinta. Sida la sheegay, qaar ka mid a goobaha ganacsiga ayaa saaka la xiray kadib markii ciidamo lasoo hordhoobay, waxayna ganacsatadu noo sheegeen ayagoo arrimahaasi ka cabanaya in ay dhigeen dibadbaxyo, islamarkaana ay xireen goobahooda ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa xabsiga loo taxaabay, sida uu idaacadda Codka Gobolada Dhexe u sheegay guddoomiyaha ganacsatada degmada Tancadaado ee Salaad Ciro.
Meeshaan maanta cabashaan u taagnayn, hal saac ay baraan taaganahay. Saaka waxaa nagu dhacday arrin lama filaan ah nagu dhacday, arrintaasoo ah wasaaradda maaliyaddan hore wada hadalnay oo aan ka wada hadalnay canshuuraad ay deegaanka kusoo rogeen, annaguna aan hor dhignay maadaama canshuurtii guud ay qaataan middan degmada oo governmentiga oo dowladda hoose in ay wixii xaqa loogu lahaa annagu inaan diyaar la nahay, fadnana annaguna waxaan xaq u leenahay inaan helno. Arrintaasoo ay ka dhala weyday wasaaradda maaliyadda, khaasatan wasiirka ay ka dhala weyday, oo aan ka sugayno wadahadal labaad inay nagu soo celiyaan, oo haddana wadahadal noo bilowdana ilaa xalay agaasimaan wada hadlaynay. Waxaa nagu soo waaberiisa saakay, waxaa nagu soo waaberiisa boob iyo dhibaatooyin iyo dad badan oo mataqaanaa maqaayadahoodii iyo meherahoodii, hoteeladoodii qunfulo lagu boobay iyo ayagoo saldhigga loo kaxeeyey. Intaasaa suuqaan darsantay. Waxaan arkaynaa inay tahay dhibaatooyin deegaanka loogu talagalay oo aan loo meeldayin, oo aan leenahay waxaas waxyaalo oo maanta loo meeldayay ama dadka iyo dadka loo maleysanayo maahan. Waxyaalahaasaa nagu dhacay maantay, intaasaan qoraxda u taagan oo maanta nagu dhacay. Maqaayadihii hoteeladii waa xiran yihiin, dadkiina qoraxdu taagan yahay, saldhigiina qaybaa ku jirta. Intaasaan rabnaa maanta inaan la wadaagno. Waa soo dhowow.
Yaa xiray meheradihiinna oo amarkaasi baxshay?
Amarkaan annagu hadda waxaan dareemaynaa qole uu ka yimid annagu ma naqaano. Saakay annagoo xalay ugu dambeeya wada hadalnay oo ku wada hadalnay inaan maantay shir u fadhiisano, canshuurtana aan leenahay waxa annagu xaq u leenahan aan helno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ganacsatada degmada Tancadaad Salaad Ciro ayaa sheegay in hanaanka cashuur bixinta ee loo soo maray uusan ahayn midkii saxda ahaa, balse loo soo diray dad aysan garanayn meel ay ka socdaan iyo cid soo dirsatay.
Maamulka degmada annagu ma ana arag, taliyaha saldhigga degmada ma ana arag. Dad waxaan aragnay le Galmudug aan mataqaan canshuurta u qaadaynaa. Maamulka degmada horena canshuur waagi hore waa usii jirnay, haddana annaka inta noo yimaadeen canshuurtii dowladda hoosaan rabnaa nama dhihin, noomana wicin, nagalama hadlin. Markasta waxa nagacaya oo dhahaya canshuuraan rabnaa waa wasiirka maaliyadda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug.
Wuxuu intaasi guddoomiyuhu ku daray in dhibaato kasta oo ka dhalata goobaha ganacsiga erdaha laisugu dhuftay ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan xal u aragnaa horta waxa mas-uulada oo qalal iyo amni xumo ka dhaca, waxaan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan wasaaradda maaliyadda qaadaysa. Amni xumada ka timaada iyo qalqalka ka yimaada iyo mudaraasyada iyo dhibaatada ka timid ayaa kaa qaadaya. Waxaan anaku u aragnaa xal waxaan u aragnaa inay inta geedafuulkan iyo orodkan iyo lacagtan bacaygu shubhane iyo weydiinta inta iska daayaan, inay inta soo fadhiistaan salka dhulka dhigaan, inay ganacsatada mas-uulay leedahay, guddoomiye leedahay, guddoomiye ku-xigeen leedahay.
Goobaha la xiray ee ganacsiga ayaa isugu jira kuwo ay ciidamo xireen iyo kuwo iskood ay ganacsatada u xireen kadib markii ay ka xumaadeen hanaanka looga qaadaya canshuurta, siduu idaacadda Codka Gobolada Dhexe u sheegay guddoomiye ku-xigeenka ganacsiga degmada Tancadaad Cumar Cismaan.
Mubaaragow, laba qaybood ay ahaayeen. Qayb xoogaa lagu xiray meheradihii sida sentaraal oo kale, maqaayadii cunadii bisishay waa la xiray, xoogaa lagu xiray, dadkii waa lasoo xiray, saldhigaa la geeyey. Ganacsatadii nagasi markii qaybtii labaad ay arkeen in dadkii qayb la xirxiray meheradii lasoo xiray, kuwii kalena qaar mudaharaad ay u xireen. Marka labadaas qayboodaa loo xiray. Qaybta hore dagaal iyo xarxir iyo maaragtay katiinada lagu ururiyey rag dadkii meheradaha joogay, saldhigaa la geeyey. Qaybtii kalena naftooda u baqeenoo markaas ayaguna meheradii iska xireenoo banaanka usoo baxeenoo hadda saldhigay dhooban yihiin. Qaybaa ka xiran ganacsatadii kamid a, ayadii siday usoo deysa lahaayeen, u dacwo lahaayeen oo caalamka iyo dadka dalka dowladda Galmudug ugu sheegi lahaayeen dhibaatada haysata, ayagoo waxa ay diidan yihiinna aan la arag, laakiin loo diiday in lala xisaabtamo, xisaab celin la siiyo, qaabka wax loo qaadayo, horumarinta deegaanka hadday tahay waxyaalo badan oo amniyaadka ku saabsan, ayagoo ganacsatada ogolnay waxbaxyaan, laakiin in lala hadlo la diiday ay dalbayaan, cabashadoodana ay u muujinayaan dowladda Galmudug ay hadda dhooban yihiin saldhigga dadna uga xiran yihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukuntay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabiri waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahaayeen horjooge iyo darawalkiisa si gaara uga shaqayn jiray deegaanada xiriirsha Balcad iyo Basra. Weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen cirifka ay degmada Dayniile kala wadaagto Basra ayaa labada eedeysanee lagu qabtay iyaga oo dhaawac naafayn ah loo geystay bishii Nofembar sanadkii tegay. Heedaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyaga oo isku howlaya sidii ay u baxnaanin lahaayeen maadaama uu dhaawac gaaray, waxa ay 11-kii bishii Maarso ee sanadkan ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi codsaday in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee dalka si loo soo dhammaystiro eedahooda. Xasan Cabdi Aadan Nuur waxa uu ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin waxa uu qirsan yahay qiraalkiisana ku caddeeyay inay jireen koox kale oo gacan sii jirtay. Cumar oo isaguna wada mooto u ahaa Xasan ayaa isna maxkamadda ka hor sheegay in uu ahaa nin iskiis iskaga xamaalan jiray, laakiin xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa labadan shaqsiba ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisime ciidamada dowladda ay lahaayeen Nofembar sanadkii tegay. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysanaba ay ahaayeen gurmad, laakiin ciidamadu ay u geysteen dhaawac naafayna. Qareennada u doodaya labada eedeysane waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto maadaama labada eedeysane ay ahaayeen howlgalkii ugu horreeyey ee dagaal ah oo ay ka wada qayb galaan, islamarkaasna dhaawac loo geystay. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa dhinacyada u sheegay in Xasan Cabdi Aadan iyo sidoo kale Cumar Xuseen Abshir ay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in, sida uu u sheegay dhinacyada galdacwadeedka. Eedaysanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan raacfaan muddo 30 cisho ah, sida uu mar kale sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. 12-ka Oktoobar sanad kasta waxaa la xusaa maalinta calanka Soomaaliya. 66 sano ayaa kasoo wareegata markii la asteeyey astaanta midabka ee calanka Soomaaliya. Wariyaheena Jeelaani Xasan Cusmaan ayaa warbixintan kooban ku eegaya marxaladihii kala duwanaya uu soo maray.
Waxaa naqshadiisa la keenay 12-kii Oktoobar 1952-dii. Labadii sane ee xigtay dood baa ka jirtay oo Qaramada Midoobay tiilay, balse 1954-tii markii Cabdulaahi Ciise uu u tegay Qaramada Midoobay waa la oggolaaday. Waxaa 12-kii Oktoobar 1954-tii la arkay calanka oo suran Fiisha Kuwarmo.
Oo u dhexeeya calamadii Qaramada Midoobay iyo kii Talyaaniga, balse dhirir ahaan ka gaaban. 1956-dii markii dowladdii Cabdulaahi Ciise la dhisay, waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobay. 26-dii Juun 1960-kii waxaa laga suray Beerta Xorriyadda ee Hargeysa isaga oo keligiis ah, waana markii la yidhi aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Ugu dambayntii 1960-kii 1-dii Luuliyo isaga oo keligiis ah ayaa mar kale Xamar laga suray. Haddaba 66 sano kadib calanka Soomaaliya sidee loo maamuusayaa maalintan u gaarka ah?
Markana Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa ceelbiyoodyo ka hirgeliyey deegaano dadka ku sugan aysan ka heli jirin biyo nadiifa, sida uu kusoo warramayo wariyaheena Bashiir Cabdulle Cusmaan oo Beledweyn warkan inooga soo diray.
Isuduwaha wasaaradda tamarta biyaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, ayaa deegaanka Harqaboobe ee gobolka Hiiraan ka dhagax dhigay ceel riig ah oo laga hirgelinayo deegaankaas, iyadoo fulintiisa ay iska kaashanayaan wasaaradda tamarta biyaha Hirshabelle iyo hay-adaha USAID iyo UNICEF. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka ceelkan laga hirgelinayo ayaa soo dhoweeyey.
Ceel riigahoo meeshaan looga taagay ee deegaanka Harqaboobe Ilaahay uu siiyey, alxamdulilaahi. Waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay biyo naga siiyo. Ilaahaygii ceelkaan noo soo diray iyo ciddii kasoo shaqayday ayaa mahaddaas iskale. Annakoo ooman oo oon badan, oon badan, oon badan magaaladan ayaa ma hayay, ceelkan riiga Ilaahaan siiyey, alxamdulilaahi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu biyo naga siiyo. Wasaaraddii noo soo qalqaaliday iyo mashruucan ciddii ka dambaysay ayakana waa mahad.
Meeshaan biyolaan baa nugu haysay, dhibaato biyood oo 95% ah. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay, haddii ay ka Hirshabeelle tahay, haddii ay maamulkii keena tahay, waxaan ka codsanaynaa in lala oon bixiyo waxbarashada qur-aanka ee maatada. Aad iyo aad baa dhibaato biyolaan ay ka haysaa. Waxaan jeclaanaynaa Ilaahaygii subxaana wa tacaala hadduu idmo in aad iyo aadna loo ku dadaalo. Rafaadkaas baan soo marnay.
Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay.
Aniga iyo tiimkayguba, insha Allahu tacala, waxaan ku dadaalaynaa baahida ka jirta deegaanka inaan wax ka qabanno si daacada, si hufnaana, si degdegsan. Ceelkana insha Allahu tacaala aanu ku bilowno. Maanta shub baanu furnay, shubkaas qalalayin baanu suganaa. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa bini'aadanimo, baahida bini'aadanimo ee ka jirta.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda tamarta biyaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay wadaan dadaalo ku aadan sidii ceelbiyoodyo ay u heli lahaayeen deegaanada gobolka Hiiraan, taasna ay keenayso in dadaalo badan ay ku bixiyaan.
Waxaan u imaanay in aan ka dahfurno ama aan ka dhagax dhigno ceel riig ah oo bulshadaasi ay ka faa'iidaysanayaan, maadaama ay ka jirtay xaalad bini aadanimo oo xagga biyaha ah. Saan ujeedin, waa ujeedin in maanta riigii noo taagan yahay. Waxaa jooga injineero ka socdo hay'adaha caalamiga ee internationalka ee UNICEF oo kale. Waxaa socday injineero ka tirsan kambanigii macnaha Ceel Cali Group joogo. Waa ujeedin, tuuladan waxay ahayd tuulo macnaha aad iyo aad ugu jirta xagga biyo la'aanta, waayo macnaha booyada biyaha waxay ugu imaanaysaa ilaa iyo $150 ilaa iyo $120 ugu imaanaysaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahad u sugnaatay iyo inta kasoo shaqaysay oo maanta ka dadaashay in maanta ceelkan riiga meesha laga hirgeliyo. Markaa sidaas daraadteedna waxaana mashruucan iska kaashaday wasaaradda tamarta biyaha, wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adda caalamiga ee UNICEF iyo USAID oo fankaas ka bixiyey. Waxaana hawshaas u fududeeyey inuu macnaha qabto kabaniga lahahdo Ceel Cali Group. Marka anigoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan halka baaq u dirayaa wasaaradaha aan kor kusoo xusay iyo hay'adaha aan kor kusoo xusay in ay si macnaha baahidii gobolka Hiiraan ee weli ay taagan tahay oo degmooyin fara badan ay ka jiraan wax ceel riiga ka jiran. Dadaalka ay hadda ay muujiyaan waxaan kasii jeclaa inay siliba jibaaraan si ay dadkii ay u helaan macnaha biyo nadiif ah, maadaama hadda tuuladan ay xoolo dhaqatay iyo macnaha iyo dad badan ay hadda ka cabanaya xaaladda biyo la-aan, oo halkii booyadood iyo macnaha marna jiilaal ay qabsatay, marna waxyaaba badan ay kala kulmaan xagga biyaha ah. Maanta waa maalin farxad badan, waa maalin dadkii reer Harqawe ay nasiib u yeeshteen in maanta ay ka faa'iidaystaan biyahan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ceelkaas riigaa biyo nadiif ah u keeno.
Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki ayaa saaka booqasho ku tegay dalka Itoobiya, halkaas oo uu ku joogi doono booqasho qaadan doonta muddo 3 maalina. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Waxaa loo galbiyey madaxtooyada magaalada Addis Ababa.
Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cusmaan Saalax, la taliyayaasha dhinaca madaxweynaha iyo xubno kale oo ka tirsan wasiirada dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa ay ka wada hadli doonaan sii xoojinta xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga gobolka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegay tan lamida bishii Agoos ee lasoo dhaafay dalka Eritrea, waxaana booqashadiisu ay la xiriirtay xoojinta xiriirka labada dhinaca. Ugu dambeyntiina, ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markab waxbaara oo khilaaf dhinaca dhulka ah ka dhex abuuray Turkiga iyo Griiga dib loogu celin doono biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediteraneanka. Xiisaddu waxay bilaabatay bishii Agoos markii markabka loo diray in uu wiiqo in uu qiimeyn ka sameeyo dhulka ay wada sheegteen Griiga, Turkiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa soo celiyey markabkiisa Oruç Reis bishii Sebtembar, iyadoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka. Haatan Ankara waxay sheegtay in markabkaasi mar kale loo dirayo si uu qiimeyn ugu sameeyo 10 maalmood qaadanaysa oo ugu sameeyo bariga badda Mediteraneanka. Markabka waxaa sidoo kale wehlin doona laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Ataman iyo sidoo kale Cengiz Han. Griiga iyo Turkiga ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, balse waxaa alaabaa dhex mara khilaaf la xiriira xadka iyo sidoo kale biyaha badda. Gudahaan inaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabangabay warkii duhur oo aad ka maqlayseen warbaahinta Codka Gobolada Dhexe Cadaado. Tan iyo kulanti dambe, waa Saadaqla keedin le sidaas iyo nabadgelyo.